Ma ogtahay digirtan aad kor oga jeedo ee salbukada la yiraahdo, ee habeenkii gurigiina laga kariyo, laga yaabo inaad magaalada casho u raadsato, aad dhahdo caawa guriga cambuulo salbukaa laga kariye ma shidno, inuu jiro wadan dhan oo ku tashto marka summerka la gaaro waqtigan oo kale si ay cabitaan ooga samaystaan maalintii? Waa wadanka Shiinaha. Okay, cunista salbukada intay kasoo gudbeen wadanka Shiinaha, badi dadka ku nool summerka marka la gaaro waqtigan oo kale, kuleylaha, waxay sameeyaan salbukada ay waxay ka dhigtaan cabitaan. Okay, salbukada dabka saaraan, lix koob, toddoba koob, sideed koob, siday u rabaan oo biyo aha lagu daraa. Markay bislaato, biyahaasa intii laga miiro oo baraf iyo waxay rabaan markaas ay ku darsadaan ee cabitaan ka dhigtaan. Yacni summerka ama kuleylaha zaa-id ayayba ugu tashtaan Shiinaha dadkooda salbukada cabitaankeeda. Maxay leeyihiin marka? Caafimaadka zaa-id ay ugu fiican tahay, kuleelkaas faraha badan ee jira jirka ku dhacayo markino ay qaboojinaysaa, antioxidant ay leedahay. Laakiin summerka marka la gaaro, listiga cabitaanada ugu jiro ayay ugu horeysaa salbukada. Adigana ayadoo cambuulo lagaaga diyaariyey oo la ogyahay inay caafimaad tahay aad diideysaa inaa cunto salbukadaada. Cun at least haddaadan cabitaan ka dhigi karin.